Hadda noloshaydii qoomamaynayaa anugu shakhsi ahaan waxaan qoomamaynayaa, waxaan ka shallaayaa oo aan aad weliba keligay marka aan uga murugoodaa waktigii iga galay dadkaas noloshaydii muddo dhowr iyo 20 sano ah oo aan xubin ka ahaa oo aan dadaal badan iyo wakti badan iyo waaye badan aan geliyey, waan ka shallaayaa.
Maxaad uga shaqeydaa?
Haddii maanta nafta Ilaahay baa haye ee yacni aan moodahayo sidan tahay, marra waxaan dhihi lahaa Ilaahay odaa weyne waaxide dhinac hay tusin aragtiyaha noocaas, laakiin Ilaahay waa igu siman. Waxaan ka jeclaan lahaa maanta marxaladan inaan arko, indhahayga ku arko anoo geeriyooda oo dhinta oo markaas kadib aan waxaan goobjoog u ahay oo xaqiiqda laga hadlaa moogta, sababtoo ah waxaan waxay galay qiimihii ay ku fadhiday iyo marxaladihii ay soo.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ayaa lagu eedeeyey inay dhibaato iyo tacaddi joogto ah ay ka wadaan gobolka Tigray, gaar ahaan deegaanada gobolka Walqaytara. Arrintan eedeynta weyn ee Eritrea loo jeediyey ayaa Eritrea kaga jawaabtay inuu yahay daandaansi dagaal oo lagu doonayo inay ciidamadooda lagu soo weeraro, Eritreyana ay diyaar u tahay inay iska difaacdo. Eritrea ayaa dhowaan sheegtay ciidamadaasi inay gobolkaasi ay u joogaan waxaa loogu magacdaray Brofesor ama difaacidda Eritrea, oo Eritrea halkaasi laga difaacayo, hadday ka baxayaanna inay magdhow qaadanayaan inay kumanaan kun oo ciidamo ay halkaasi kaga dhinteen ilaa waqtigii dagaalkii Tigray iyo u dhexeeyey dowladda Etoobiya. Xaaladda gobolka Raaya ayaana sii cuslaanaysa, iyadoo xogaga Tigraygu ay doonayaan gobolkaasi inay gacantooda dib ugu soo celiyaan, dowladda Itoobiyana waddadii ay ku weerari lahayd Eritrea ama ay kaga saari lahayd gobolkaasi Raaya ay iyaduna diyaarinayso. Eritrea ayaana diyaarinaysa siday ciidamadaasi u difaaci lahayd ama gebi ahaanba halkaasi ay ugu dagaalami lahayd gudaha deegaanka Tigraya. Amxaarada ayaa iyaguna diyaarinaya inay heshiisya la galaan dowladda Eritrea aan qarsoodi ahayn, oy ku dhawaaqaan inay heshiis la galayaan ama ay sida Tigraygu ay Eritrea ula xidheen in iyaguna ula xidhaan, iyadoo xaaladda gobollada Amxaarada iyo Tigrayga ay dowladda Etoobiya ay ku keeneen cabsi weyn oo ahaa inay waqooyigii dalka Etoobiya ama labadii gobol ee lasku dhihi jiray Abasinia ay gebi ahaanba ka baxaan gacanta dowladda Etoobiya. Qolyaha Oromada ayaan la garanaynin waxa ay maamuli doonaan haddayna Amxaarana gacan ku haynin, Tigrayna gacan ku haynin. Ma Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo shucuubta koonfureed ayaa loo dowladayn doonaa? Iyadana dood ayay ka qabaan aqoon-yahanka dalka Etoobiya oo leh Oromadu waxay ku faylgarowday dowladoodu inay Tigray gaadho, inay Amxaaro ay gacan ku soo dhigto oo Faana laga adkaado, iyadana way ku fashilmeen. Marka shirarka iyo dowladnimada magaceeda oo keliya waxay ku egyihiin Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida oo la booqdo, Canfar oo la booqdo, Oromada qaybo ka mid a iyo shucuubta koonfureed. Waana dooda ka taagan Etoobiya inay Axmaarana ay leedahay Eritrea ayaan la xidhanaynaa, gobolkanagana waan ka difaacaynaa xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale deegaanka Soomaalida xuduudihiisa qaylo dhaan weyn ayaa ka taagan, waa xuduudka Oromiya iyo xuduudka Canfarta. Oromada ayaa la sheegay lix degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ka tirsan gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Nogob, gobolka Erar, gobolka Faafan iyo gobolka Sitiba inay Oromadu meelo badan ay qabsatay, dagaal aan dhiig ku daadanina ay kula wareegayso, aynana doonayso doorashada soo socota Etoobiya halka sane ka dhiman tahay inay dhulkaas iyadu ku codayso, deegaan ahaan iyo maab ahaanna ay u raacsato gobolkeeda. Oo waxyaabaha qayladhaanta weyn ka keenay mucaaradka deegaanka Soomaalida oo leh 250 kilomitir ka badan oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay Oromadu si hoose ula wareegtay, maamulka deegaankuna ciidamana mayna geenin, si kalena mayna uga hadleen. Waana dhul si fudud lagu qaadanayo, iyadoon horey u ogeyn afar degmo oo galbeedka City ah inay gebi ahaanba ay gacanta Soomaalida ka baxeen oo deegaanadii sida weyn loogu dagaalamay, kadibna Soomaalida laga gacan bidixeeyey, dowladda federaalku ay Canfari la safatay, gebi ahaana dhulkaasi ay Canfartu qaadatay. Haddana Oromo ayaa doonaysa lix degmo inay dhammaan la wareegto. Xaalka deegaanka Soomaalida oo aada u liita iyo Mustafa Maxamed Cumar oo cabsidii keliyaha ay u joogto.
Indhihiisu ay mucaaradka oo keliya ah qabtaan iyo shacabka xuduudihiina ka soo qaxay, ciidankii deegaanka oo noqday ciidan fashilmay oo maaragtay iska fadhiya oo shaqo qabanin, ciidankii deegaanka oo shaqo joojin lagu sameeyey, deegaankii oo xaaladiisu aynan la haysanin Itoobiyada kala socota, kala tegaysa, kala guuraysa, aman dhankay u socota dhanaan ahayn u socda, iyo wax diyaargarow iyo wadatashi oon deegaankii ka soconin, meesha meel kasta laga soo duulay. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ayaa khiyaaray laga dayrinayaa, digniino waaweyn ayaa laga soo saaray. Soomaaliya shirqool weyn ayaa loo dhigayaa. Xogta rasmiga sida uu noo sheegay nin aqoon-yahan aha, waxaa la yidhi Soomaaliya maadaama Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane iyo bar saddexdii sane uu xilka hayay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wax wada shaqayna uun la yeeleen dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxay ku guulaysteen inay beesha caalamka iyo adduunka u gudbiyaan, inkastoo iyagu waa caloosho shaqaystayaal yihiin, inuuna Xasan hoggaan ahaan karin, keligii is hubaynayo, qabiil hubaynayo, dowladdii ay qabiil noqotay, wax wada tashi qarana uuna jirin, dal aan la wada lahayn dalkii inuu noqday, doorasho keligaa inuu samaysanayo, dalka inay dib cunaqabatintii loogu celiyo yay codsadeen. Beesha caalamka oo tiri waan ka fadhiisanaynaa xaaladda Soomaaliya, dowladdii oo noqotay dowlad aan qudhigooda xidhiidh wanaagsan la lahayn caalamkii oo eeday waaweyn loo soo jeediyey, sida Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ku tilmaantay inuu yahay jaahil dhaga adag. Sida uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay, waxay dhahaan waa jaahil dhaga adag oon waaqica dhabtee Soomaaliya aan ogeyn, oo dhowaan sheegay, Fiqi ayaa dhowaan sheegay ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga inay amniga khatar ku yihiin ba iska dalay difaacaan. Marka arrintaas markay dhacday, Soomaaliya waxay u eg tahay inay gacmaha laga laaban doono, xaaladeeduna ay meel hubati la'aan ay ku socoto. Inkastoo dagaallo culus socdaan, taliska militariga ayaa isna wajahaya xilka qaadis weyn. Taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa iyo taliyaha maxkamadda sare asna ninka lagu magacaabo Shuute ayaa labadaba wajahaya xilka qaadis deg deg ah, maadaama ay ciidamo lagu sheegay 2000 oo askari oo furin dagaal joogay muddo dheer deegaano difaacayay ay labadooda soo saareen eedayntii ugu dambeey, labadooda lagu eeday inay ciidamadaasi ka soo baxdheen, nimankiina ay dhulkaasi la wareegeen si fudud ay ku qabsadeen. Sidoo kale SSC iyo Somaliland ayaa hanjabaado culus u diraya, xiisadooduna mar kale ayay cirka isku shareertay. Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaa looga yeedhay baarlamaanka, khudbad dheer buu baarlamaanka ka jeediyey. Wuxuu yidhi wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xadgudubkii uu sameeyey, wuxuu yidhi jawaab baa ka dhalanaysa oo ah inay Somaliland weerar qaadayso, Gooja Cadda loo laabanayo, la tegayo deegaanada loo yaqaano Yoocada oo ah xuduudka Somaliland iyo Puntland ee gebi ahaana isina cagta la marnay. Saasuu baarlamaanka u sheegay. Wuxuuna ku yidhi baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, naga warsuga, annagaa Somaliland difaaceeda u dhaaranay, diyaar garooba ciidan baan wadnaa, wixii ka dhashana dee adduunkan waan u sheegnay buu yidhi inaan weerar qaadayno oon dhulka naga difaacanayso, isina ay Somaliland tahay. Ayadana waa arkaynaa meeshay tabari dhigto Cabdiraxmaan Cire oo ku hanjabaya inuu qaadayo weerar uu dib ugu qabsanayo aandhaho Laascaanood iyo guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag ama dhulka SSC Khaatumo ha dhowaan dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay in ay yihiin maamul goboleed buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka, helina doono xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kheeray haddaan hal mar ku laabto Addis Ababa, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa iskugu yeedhay nimanka safiirada ee halkaasi jooga kuwa reer galbeedka oo ku wargeliyey in Itoobiya duulaan lagu yahay oo laisku soo bahaystay. Maadaama laisku soo bahaystay Itoobiya inay qudhigoodu ay ka jawaabayso isbahaysiga. Isbahaysigaasi waa Eritrea, Masar iyo Suudaan oo ku eedeeyeen faragelin qaawan inuu ku hayo. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi faragelin qaawan ayay ku hayaan dalka Itoobiya, maadaama faragelin qaawan lagu hayaan waxaan xaq u leenahay buu yidhi inaan iska difaacno, waa inaan maqharaati gashanno. Marka Itoobiya diyaar garowgeeda ciidan si weyn baa looga dareemayaa gudahaasi. Maalinimadii shalayna ciidan lagu sheegay 100,000 oo askari ayaa Itoobiya u qalin jabiyey oo daayartii ku faylgarowday waxbarashada dalka Itoobiya, oo intii xeryo ciidan lagu xareeyey la qalabeeyey, laleeyahay ciidanka qaranka ayaa tiin dalkaa difaacaysaan. Marka madiqada xaaladeedu ma sahlana, waa lasoo huburursanayaa, waa la kala guurayaa, nin walbana wuxuu wadaa diyaar garow ciidan. Barnaamij sii sheer garey, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabayn, intaan barnaamijkan kulmi doono, sidaa nabadgelyo.